Anoo jenaraal oo taliyo ciidan noqdaan, waxaan rabaa inaan macawisleyga Cali Jaytoo kala noqdo. Inay iga daacadta waxaa u garanaysaa dhagoolayaashaan soo kaxaysta meesha fadhiya. Waxaa farxad aan la soo koobi karin oo aan shaqaystay. Waxaa li haddaan lagu ammaanin inay is ammaanto dantaa ku farayda. Farxad aan la soo koobi karin ayaa qalbigaygu iyo jirkayga iyo dhiiggaygu dareemaya maantay. Ilaahayga ilallaahuga ahaayeen addoonkiisa addoommadiisa aan ahayn ayaan uga mahad celinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baawirkan iyo haybaddan annagoo leh ayaanu waxaan lahayn, maxaan ku idhaahdaa, magacaan yacni Duduble uga mid ahayn, laakiin macnahanagii iyo muuqanagii ayaa kala maqnaa. Shirkaanu maanta dadaalkii aniga iyo Sheekh Maxamed iyo nin hadduu madaxya lagama tegi karee, wasiirka, senatirka iyo nabadoonnada iyo guddigii ila shaqaynayey, juhdiga dheer aan u soo marnay sidaanoo kale in aanu, maxaanku idhaahdaa, maanta Ilaahay noo kaso, waa noo suuro gashay, alxamdulilaah. Shirkan macnihiisu wuxuu ahaa, doonisteennu waxay ahayd orodkeenna iyo geed fadhiisigeenna iyo, maxaanku idhaahdaa, ilaah walaalow tol beelayda aan lahayn. Macnihiisu wuxuu ahaa sidaanoo kaleeto Habar Owradeen wiil iyo gabar, adeer, abti, walaal isjecel, isku faraxsan inay ishor fadhiistaan. Ilaahay waana siiyey ciroolahanagii, caamadannadii, culummadannadii, wiilasheennii, gabdhaheennii. Yacni maantay waxaa culummadeennii, alla yaa cisag, yacni sidaa aniga cadkay u dhacsanayo u dhacsanaa, ma ogtahay? Asna wadaad, asna culummada ila waa iga saxan yahay. Allah ya cisag, itoosi, Allah ku toosiyo. Maxaan ku idhaahdaa, waad u jeedaan maanta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo shirka macnihii aanu ordaynay iyo kulankeenaan maanta wuxuu yahay soo dhoweynta wasiirka. Xalli igadaya maa loo sacbiya wasiirka ubadkuna aaya kala roon. Nasiibkanaga iyo dadaalkanaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaalahay fadligiis, qadarka Ilaahay ayaanu maantay ku helnay. Haanta la yidhi iyo haruubkeedu, mahmaahda oo reer waqooyiga Sheekh Maxamed ah wakiil iiga ah, waxay isaga dhalaan baa la yidhi subagga adiga kugu san iyo adiga kugu san. Wax wanaag badan oo subagga la yidhaahaa ka dhasha. Maanta laga bilaabo isagaa wasiirku ma rabo warkiisa inaan qaato, wakti dheerna inaan sii hadlo ma rabo. Macnaheennu waxa weeye midnimada Habar Owradeenaa la yidhi. Midnimo Habar Owradeen ma aha, midna Habar waa midaysneed ee diyaar garowga soo dhoweynta laba qodob waaye. Soo dhoweynta wasiirka ayaa loo kulmay iyo dagaalka khawaariijta inaan u diyaar garowno. Taargadkeennu labada qodob buu ahaa: wasiirkoo soo dhoweysano oo aan idhaahno sacbo furan wasiirku soo dhawoow, iyo inaan u diyaar garowno sidii aan uga qayb qaadan lahayn nimankan dadkeenna baaba'sho, dalkeenna baaba'shay, waajibka naga saaran waxa nooga aadan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.